الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, mudanayaal, miisaaniyaddan, xisaab xirkan miisaaniyadda sanadka hore maanta naag taalla, anugu kole waa akhriyey, miisaani xisaab xir kuma tilmaami karo. Waa report totals ah oo wadar ah. Wadartaana budget garaysnay, wadartaana helnay, wadartaanaan meel hebel ku bixin. Xisaab xir anugu waxaan u aqaanaa shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, shilinkaanaan meel hebel ku baxshay, hebel baa qaaday, waxaanaan bixinay, saasay u baxeen baan u aqaanaa. Waxaan u arkaa xoogaa sharaf dhac inay nagu tahay 30 iyo xoogaa page xisaab xirka waddanka inta buug naloo soo qoro, 30 iyo xoogaa page ah la yidhaahdo xisaab xirka waddanka waa tanaa. Waddankaad aragteen oo ku dhowaad $1 billion ay ku baxday, in la yidhaahdo totals-kaana xisaab xir idin ahee xildhibaanow, waa kanay qaata. Qodobka labaad, waxaan marka codsanaynaa, mudane guddoomiye, in naloo keeno faahfaahin, in naloo keenaan u baahano. Qodobka labaad waa waafaqsanaya xildhibaanada hore uga hadlay halkan ee yidhi wasiirka annaga xaq uma lihin inaan dalbanno dadka wasiirka hoos jooga, laakiin wasiirka hadduu ku filan yahay su-aalaheena inuu ka jawaabo maalmaha soo socda, oo isku filan yahay oo ka jawaabi karo su-aalaheena detailka ee technicalka, waa okay. Hadduusan isku fillayn, waxaan u baahnaanaynaa xisaabiyaha guud inuu meeshaan yimaado oo su-aalaha technicalka ka jawaabo oo uu noogu yeero asagu. Arrinta kale oo muhiimka Soomaaliya, especially xildhibaanow, miisaaniyadda hore sanadkii hore waxaa ku taalla mashaariic aad u badan oo deeqa ah. Waa ognahay annaga canshuuraadkaan aruurino mushaaraad bay ku baxaan intooda badan oo weliba nala ka kabo, laakiin mashaariicdan Soomaaliya loogu deeqay sidee loo qaybsho? Gobolkay aadeen? Statekee laga fuliyey? Sidee Soomaali loogu qaybshay? Yaa fuliyey oo contractyadaas qaatay oo lagu naasnuujiyey ama aan lagu naasnuujinay sida xaqaa lagu siiyey? Waxaan u baahannahay mashaariicdan inaan faahfaahintooda si gaara u helno, waayo waxyaalaha muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed muhiimka u ah una baahan inaan tooshka ku daarno waxa weeye mashaariicdan sida loo qaybshay iyo sida loo baxshay. Mudane guddooniya, waa mahadsanta.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. Tobanka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724# nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.